Miyaan lahay waa Irir Samaale. Dabeete caawana waxaad ugu sheekaynaysaa maantida iyo caruurta Etoobiya idinka dhow oo idinka dhow Holof. War Holofu baa noo dhow. Nacla abuurta aabihii. Annaga miyaad annaga ma xoolaad noo haysataa? Shalay baad lahayd Holof, Holofu waad soo dhaweynaysay. Haye, adaa soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha, adaa shalay toole calamaanta wadani intood laba shandadood ku gurtay inan Kulmiyaha intood saartay diyaarad ayuu Xabar ka degayo. Waa kii baalaslayaasha u qiiminayo xusbiga Wadani calankiisa, adoo isla shaambadeec Wadani 500 ee tigidhkan adaa ka bixinayay. Meel baynu ku kala maqanay Xabar. Miyaanu inadeerkaa duba joogin oonad nin Habar Jeclaa ahayn oo reer Daahira adugu? Miyaanu Muuse Biixi Cabdi guriga cad ninka haystaa miyaanu nin Isaaqa isna ahayn? Keen ku kala maqanee aad iskaga dhigaysaa col adoo muraadli. Annaga haddaba dalkaygu muraad ma galo, baddayaduna muraad ma gasho. Danaad adiga iyo Kulmiya uu leeyahina ma galo, dan uu Buuni leeyahina dalkaygu maaha. Dee ma noqonayo dan yaroo xisbiga Kulmiya leeyahay dal ma galo. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn oo bilaahi, marka runta laga hadlayo, Ilaahay laga baqanaye, aad nin wax kala garanaya tahay oo Ilaahay garanaya oo diinta garanaya oo dhaqanka garanaya oo dadnimada garanaya oo karaamada garanaya. Haddaad run doonaysa weeye, walle bille tolle inaanu muraad yarood leedahay baddaydu gelin, walle inaanay gelin. Haddaad iigu yeedho gebiga Isaaq oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Soomaaliya oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Oromo oo dhan, haddaad iigu yeedho gebiga Xabashi oo dhan, I know. Wallaahi waxaa ii dhama nin Soomaaliya, nin Soomaaliya waxa siiyo Cabdi Mustafa Xagjar waxa siiyo ii dhama. Waa nin Soomaaliya afgaranayabe, waa ninaan qorigaygaba ka qaadan karee. Qorigaaga waxaa loo dhiibtay baa nimaad ka qaadan karayso. Qorigaaga waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karayso. Haddana si qorigaanu kuu dhiibanay loo dhiibtay, qorigaanu baqaaxida sii dhiganay baad oranaysaa. Moogta qofka nimaanaan isba afgaranayn oo midhinow durunow danaanowda haya, midhinow durunow danaanow. Warniyow, 24 saacadood haddaad lafiina la doonaysaan xabadna, haddaad lafiina xabad la doonaysaanna soo saxee. Haddaad lafahaaga nabadgelyo la doonaysa inaad sii yar noolnoolaato, Ilaahay buu ku dilayay, aad sii yar noolnoolaato intaan rag isdilin yaa 24 saacadood waa inaad ku dhawaaqdaa waxba kama jiraan. Dekada Berberena gorgor ma gasho, baduna gorgor ma gasho, ta Saylacna gorgor ma gasho, ta bariguna gorgor ma gasho, ta ma gasho. Adeer, 24 saacadood ku dhawaaq. Waad yeeli weydeen, waataa ku dhimanayseen. Anu runtaan idiin sheegay, waataa ku dhimanayseen. Dhallinyarada iyo shacabka iyo ummadda iyo maamada iyo hooyada iyo culimada iyo ummadda dalkale yaa ma gasho gorgor, ma gasho baddu, mana geli karo dhul cirkaan geli karin oo dhulkaan geli karin. Kuwa ay wax iskaga kaai maran yihiin meeluman wax ku kala qaadan. Waanu murmi adduunkan xitaa isku kan yeedhi, adduunkan xitaa ku murmi. Waa nin Soomaaliya somaha. Waryaa, ninkan maanta aad doonayso inankaan dhalo, inanku sii dhalo, kuu sii dhalo, inay murmaan, muxuu odhanayaa? Madhinow durano danaano markuu yidhaha buu odhanaya, waar maxaad leedahay? Ila baaba waa wey, maxaad leedahay? Madhinow durunow danaano eeg, maba garanaya anigu inankanaan dhalay, inankan uu sii dhalay iyo anugu xabaashaabaan ku jiraabay, waaba tegaybay. Inankan dhalay anigu Mawliid Weerax, inanku dhalay, inanku sii dhalay, ku sii dhalay, ka inantu sii dhashay aan dhalay. Midhinow dur, war muxuu leeyahay unbuu odhanayaa. Ila waa ninkaa reer Liibaan nagooley. War midhinow durunowdani maxay ahayd? Oo yaa midhinow durunow inagaga tegey? War midina bixilaya anaga deeta ma nacas baad namoodaysa annagaad midhinow durunow nagaga tegaysaa? Dee waa haddaanu kaa yeelno, waa haddaanu kaa yeelno midhinow durunow inaad nagaga tagto, waa haddaanu kaa yeelno. Waar maxay odhan jireen nimankii afaayafi afaayafo waad nagaga tegaysaa miya? Awlaadda iyadaan nooga tagnaa miya? Kharfee nakee wakee kanee jannee waxaanaan garanayn baan nooga tegi mayno. Ingiriis baanu ka yeeli lahayn oo Weyrax adeerkii Weyrax ka yeeli lahaa. Ingiriiska ayuu Weyrax ka yeeli lahaa. Dee inankiisa halkaa ku jira Weyrax aabihii baa diiday oo yidhi waar saanta noo saxeexa, saanta noo saxeexa, oo yidhi gabadhani ku dhali mayso. Kaasaanu yeeli lahayn. Sultaankaygu diiday ee barisaabku diiday.
Ee odayaashaydu diideen, islaadiintaydu diideen, yaa walaa inaanay gabadh Ingiriisi ku dhalayn, yaa qalinkana inaanaan aaminayn. Saan noogu saxeex baanu saaka 2024-ka ayaanu kaa yeelnaa inaad inanka iyaga inanku dhalay aad oga tagto. Madhinow durunow diraan qushbanlo. Ar muxuu leeyahy nin dhegada haya, dhegada haya? War maxaad dhegada haya oo Salaxlay ka yimi oo gaadhigiisuba jiran yahay oo Berbere ku socda ayaa deedna lagu joojiyaa istabtaasaa asaa deetana xafiisku kale lagu yidhahdaa madhinow durunow diraano. Waxaan maxaadna leeday? Dee taa kaa yeeli mayno, adeero. Adeerow, kaa yeeli mayno dee. Adeerow, kaa yeeli mayno inaanu awlaadayada iyo mustaqbalkayaga iyo dadka meesha leh iyo ummadda. Haddaad adigu inankaaga iibinayso iyo haddaad adigu iibinayso lafahaaga, adigaa leh, laakiin dalkan aad Ingiriis baan ka yeeli waayey macdala waa ina Kaahin. Ninkan kula hadlaya ee kula hadlaya, awowgey iyo aabbahay iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo awowgey iyo suldaankayguba Ingiriis baan ka yeeli waayey inay gabadhiisa ku dhasho. Maad u malayn nin reer Daahiri inuu iibin? Waa haddii hooyaday goblantay oo gurigayna ba'ay. Maad u malayn nin reer Samatari inuu iibin? Waa haddii gurigay ba'ay, hooyadayna goblantay, oona nin Isaaqa ahayn oo Garxajisa oo ciidagala. Haddaanan ahayn ya, haddaanan ahayn ya, aniga iibso, baddana iibso, ummaddana iibi, inankaygu inanku dhalana midhinow durunow direeno oogala tag baan kuuri. Haddaanu aniga suldaankayga iyo aabbaha iyo aabbihii iyo awowgeyba haadhadii aanan Ingiriiska saan kaga saarin Hargeysa, aanan u diidin inay bartaa kaga dhasho, ayaad caawa iiga tegi doontaa 2014-ka inay inankayga murmaan oo ay murmaan nin Etoobiyaan, oo ay murmaan nin Etoobiyaana, oo ay inankayga gaadhigiisa laga joojiyo aan awowga u ahay oo aan iilka qaban waaye Xabashi. Madhinow durunow. Wax dadku way kala iibsanaan, waa dowladaanu jaar nahay dee. Waxbaan ka iibin karaa, isna waxbuu iiga iibin karaa. Waa dowladdaasoo dee sharaf bay iga mudan tahay. Dowladdiisana kuma haysto dalkaygana dee. Nin Soomaaliya baan ahay dee, oo reer Somalilandna dee. Badaydu dee ciyaar ma gasho, kamana yeelayo, adigana kaa yeeli maayo. Horta anagu isaga intaanaan isgaadhinba, bal isaga idinkaaba isgaadhay. Abiy Axmed waxaan u sheegayaa, hal shaksi baa kuu yimi oo imadu tiri noo shaqee. Waa hal shaksi oo Muuse la yidhaah. Raggii ragga ahaa ee dalkani ka go'ayeyba isawaydaa arag. Abiy Axmedow, aduunbaa shalay tolo midhinow durunow iska dabaaldegaya uuni. Bal waxaad naga qaadayso nin haddaanu nagaga hadhayn oonu nagaga hadhayn oonu nagaga hadhayn, bal adiga iyo Muuse intoo isku tagtaan, dabeetana inan Oroma ah, inankan u awoogahay, ha murmaandee. Haddaan taa kaa yeelo anigu oo aan kaa yeelo oo aan kaa yeelo imersiin, hadduu inankaan imersiiyena waan arkay, hadduu Muuse imersiiyena waan arkay. Haddaan iska kaa celin waayo oon aan iska kaa celin waayo, iska kaa joojin waayana, walleeyo bileeyo tolle inaanan Ingiriiska saan ugu saxiixin. Been baan kugu sheegaya inaan suldaankayga saan ku saxiixini. Wallaahi been baan ku sheegaya. Wallaahi inaanan naagta Ingiriiska aanan Hargeysa u diidin inay ku dhashee. Wallaahi been baan kuu sheegaya, been. Eeg, waa kelmadaan caawa ku hadlayo, ta soo socotana bal haddee kelmadaan anigu aan ku hadlayo habeenka maan dhalan. Awowgay iyo adeeraday ayaa saan ku saxeexayay iyo suldaankaygi. Bal hadda eeg, ayaa Ingiriiska saan ugu saxeexaya. Bal hadda eeg, waanaga ka sheekeynaya anigu. Way diideen, qalinkii bay aamini waayeen. Saantanaad ku saxeexaysaa, bisha caynkana waad baxaysaa. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa, naagi kuma dhali karta Hargeysa ayay ku yidhahdeen. Kuma dhali karto Hargeysa iyo Burco iyo Berbere toona. Anna caawa maxaan ku leeyahay? Aniguna sidaa uu iiga tegay haddaba ninkaa ii suldaankii, uu iiga tegay ninkaa ii awowgii, uu iiga tegay aniga adeerkay, uu iiga tegay in Khaliif, uu iiga tegay Cadagudi, uu iiga tegay Migaaga Kadheere, ee uga tegay Cabdigahayn, ee uga tegay Weyrax, ee uga tegay odayaashaydii, ayaan aniguna inankayga maanta Somaliland ku nool aanan oga tegaynin Muuse Biixiyo Maxamed Kaahinow Xabashi inay Hargeysa ku murmaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimashaan ka xigaa, dhimasho, dhimashaan ka xigaaniyo.
Laakiin laba dal oo amniga iyo nabaddaba ka wada shaqaysan kara waa dad ummad weeye, nabadda waynu ka wada shaqaysan karnaa. "I love you," buu yidhahdaa Ingiriisigu markuu xanaaqo. "You died about the well is multi forty line one is the bind the bind is the near the house," buu yidhi mid Ingiriisi. Dabeedna mid adeero ku dhow ayaa yidhi, "You fucking you," ayaa tiri, "How are you?" Ribadha markaasuu yidhi, "Fucking you." Maba yeelaynaba adiga iyo nimanka meesha iska soo tegayaa. Wax aanu awowey iiga tegin, oonu suldaankaygu iiga tegin, oon adeeraday iiga tegin, oon aabbahay iiga tegin. Aniga aabbahay iyo awowgay dee iigamay tegin in nin Ingiriisa inaynu Hargeysa ku muranno. Waxay iiga tegeen nin Ingiriisa inaan dalkiisa dhoof ku tago oon ka soo noqdo. Waxay iiga tegeen inay saantay ka saxeexeen ay Ingiriiska taallo ay iiga tegeen. Waxay iiga tegeen wax wanaagsan oo ay gooyeen. Anna maanta kan kuwan dhalay iyo kuway sii dhali doonaan iyo kuwaasi kuway sii dhali doonaan, anna waxaan uga tegayaa wax wanaagsane. Muusow, yaynaan isdilin. Muusow, yaynaan isdilin. Waxay nin unguri kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday baa layidhi. Nin unguri kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday. Kulmiyow, haddii unguri idin qaaday ama niman ay isaysaysaan Soomaaliya, yaa Hargeysa ma guurto, Gabilayna ma guurto, Burcana ma guurto, baddayduna ma guurto. Nin kale ma qaato, nin kale ma qabsado, mid kale iima yimaado. Haddamay fahantay? DP World waa la keeni karaa, shuruud iyo shaqo iyo hawlla way ka socon karaan, wax kaloo dee macnalahoo dee dadku way kala socdeen. Laakiinse waxaan saxeexayaa 50 sannadood oo aan u saxeexaya nin Etoobiyaana. I know you, dowladda Etoobiya maba dhici kartaba. Waxaan inankayga ooga tegaya maaha. Shalay wata xamaaliintu ay Berbere iminka iga maqlayaan, way maqlaysaan xamaaliintu. Ilaahay baa sidaa iigu og, waad maqlaysaa. Ilaahay baa sidaa iigu og. Ninkaa dekadda Berbere ka shaqaystaata maalintuu ina Xoorxoor haystay iyo maanta oo DP World la keenay oo DP Worldshaasi lacagta la qaato, nimanbay jeebadooda ku dhacdaa. Horta adiga kuguma dhacdo, aduu miskiin baa tilaxanimay, weliba adigu miskiin ayaa tilaxanimay. Laakiin markuu ina Xoorxoor haysto dekadda ama markuu Baabulaahi haysto, labadaba nin in adeerkaayo baan ahayo, waan garanayaa inaad caruur dhashayo, waan garanayaayo $22 inaad dekadda ka hesho mooyaane, dee $2 anuu kaa qaadi maayo haddaan maareeye dekadda ahay. Haddee haddaan anigu maareeye dekadda soo ma yihi yaa marka sub markuu markabkiisu soo taagay, maraakiibtiisu soo taagto, ninka xamaalanaya shaqaysanaya soo galbaan ku leeyahay, waa dalkaaga iyo ka xamaaladii. Laakiin maanta in $2 laga qaadiyo, $3 laga qaadiyo, $5 laga qaado, ma kala garanayo. Idinkoo maalin ka qaylinaya oo ka qaylinaya baan arkayay lacagta DP World waxa qaata shan nin oo aan aqaana anagu ayay jeebadooda ku dhacdaa. Waa kuwa soo iibinaya kuwa kalena. Shan nin oo aan aqaano oo iyo koox aan aqaano oo Kulmiye ah ayaa lacagtan qaata DP World. Adigiiyo muwaadin ahoo Berbere jooga ah oo Berbere joogan oo nin Ciise Muuse ah ama nin Muuse Cabdalla ah ama nin Soomaaliya ah ama nin reer Boolain Boorama ah ama qof muwaadinaba, ciddu doono iyo qabiilku doonaba ha noqdee Soomaaliyana, waxaa laga yaabaa markaad maanta gelaysa dekedda in $2 lagaa qaado. Adaanan afkaaga ka maqlay adigoo mudaharaadaya. Kii diidayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ahaa. Waxaanad ku lahayd maalintii uu diidayeyba yaa dalka horumarkiisa. Waa Cabdiraxmaan Ciraha nool, waa Cabdiciraha nool. Maxaad ku lahayd? Waxaad ku lahayd dalka horumarkiisaa diidantahay. Markii dambena waxaan ku arkay xamaalkii oo qaylinaya, danyartii oo qaylinaysa oo leh DP World baa naga qaata lacag kiraa, DP World baa $1 naga qaata DP World. Waa ninkii muwaadinka ahaa lacag. Hadda waa ninkii danyarta ee la doonayay inuu isagu soo xamaashu lacag ka soo helo dekeda ayaa isagii la yidhi subaxii lacag ku gal. Waa intuu Cabdiraxmaan Cire diidayay intaasay ahaydba. Adaabu dhibaatadaba kuu diidayay, adna waxaa laguu sheegay inuu horumarka diidan yahay. Sii daayey buu yidhi, waa kii sii daayey.
Maxaan kaga tegaya markuu inuu Xoorxoor haysto ee baaboo kale haysto ee nin kale haysto oo Somaliland ninku doonaba ha noqdee? Adeer, xamaalka lacag ka qaadmaya galabuu deelaya horta markabkaa rogade, markabkaasay roganayaanima geelaana rarade, adhigaana rarade ayuu koranaya. Dee waa nin Soomaaliya ood afgaranayso. Bal taasoo haddaba lagu leeyahay Etoobiyaan baana ku iibinna, muxuu koranayaa? Midhinow bal Ciise Muuse midhinow lagu yidhi, adigu faan midhinow danaanow danaanow muxuu ka garan doonaa Muuse Cabdalle? Naan darajow maxay Habar Jecla ka garan? Naan darajonow midhinow danaanow Habar Jeclo midhinow Habar Jeclo danaanow Ciise Muuse hidhnow Muuse Cabdalle danaanow Samaroon qushballow balaaya dee ku oranay ashadnow ukhtulo maxaad ka garan kartaa? Haddaba eeg, waxna waa wax soo socda ayaanu kasii sheekeynaynaa, waxna waa wax imika taagan. War ubadkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna midnaba ha uga tegina nin ay murmaan oo ay ku murmaan dalkiisii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Marka arrintaa waa cabbaaraynaynaa, waananu ka soo hor jeednaa, waxaananu idiin sheegaynaa. Waxna waa kaftan aanu idin niri oonu baraa bulshada idiin soo dhignay annagoona badda ma hooyadaabaa leh yaanu la hadlaynay. Maad umalaynaysa hooyadiin baana badda yaad ku ogey? Abiy Axmedow, Ilaahii ku abuurtay muu ku siiyo? Anu miyaan kuu diiday? Waxaa laga hayaa heestii Maxamed Mooge, nin walba waa nasiibkii ninka inantooda u keentaa buuri. Waxaa kaluu yidhi markii dhulka la abuuray buu yidhi Maxamed Mooge, markii dhulka la abuuray buurahana lagu rakibay, dhulkana Ilaahay goglay, ninba meel siiyey, ayuu dee Ilaahay meel siiyey dadka. Marka waxaanu kuu soo sheegin, aanu kuu soo gudbinaynaa, waxii iguma soo dego Muuse Bixow, waxna namama seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War ilmahayaga ooga tegi maysid aanu dhallay. Haddaad adigu kaaga uga tegayso ood adigu kaaga iibinayso ood adigu haddaad doonto hooyada cadab iyo reerkaagaba aad iibinayso haddaad doonaysid caawa, annagu iibin mayno hooyaday, iibinna mayno carruurtayada, carruurtayadana ooga tegi mayno nin ay murmaan ay dalkooda ku murmaan. Waxaanu ooga tegaynaa inuu inankaygu laawar ku galo dekadda jim ina baab jakakakakakakaka isagoo labaan hooyadaa baajuunta ka wasan naga fureer baabka oo maxaa lahay? Dee waa ina baab baabbaa noo awohaa ha naga fur. Oo hadduu laba jeer yidhaahdo waa niyow geli maysid, uu daaqadda intuu sidaa iskaga furo gaariga, uu sidaa raas oola soo baxo, taa iyo taaba uu ku hilaacayo, hanaga fur albaabka inanka muwaadinka reer Somaliland. Marka eeg, kaa yeeli mayno dalkayga inaanu cid ku muranno, kaa yeeli mayno carruurtayda inay carruur kale murmaan, kaa yeeli mayno. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida joogtaanna cambaareeya xisbiga Kulmiye inuu idin iibiyo iyo in dalkiina nin kale idinkula murmo. Jimca baan kugula hadlayaa, inuu dalkiina nin kale idinkula murmo. Habeen xalay tegey nimankanaa yimi. War nimankan koonfureed shalay toona idinkaa u yeedhayey, shalayna adigaa la fadhiyey, shalay adaa la fadhiyey, maalintii inanta la bixinaya adaa la fadhiyey. Idinkaa ku dhex maran, idinkaa la socda, idinkaa la jooga. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadduna waa ka markhaati. Annagu mucaarid la jooga maanaan arag, mucaarid la fadhiisanaya maanaan arag. Hadal waxaanu ku soo goynaynaa, wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jiray, meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raxlayn jiray. Gubatay geri gabal dhacay bay gabataayoo sida gorayada geed ku muran tahay. Aduunbaa abiin hoolafo inoo soo dejinayey, aduunbaa inoo soo dejinayey, aduunbaa odayaal diyaarada keenayey, aduunbaa caawana waxaad doonaysaa sida caruurta aanu nahay annagu, ama aanu nahay gabadh umushay. Ma gabadh umushay baanu nahay annagu? Halay gabadh umushay, inan umushay, dee gabadh umushay wixii loo dhiibaaba ila waa gabadh umushay, wedh wedh dee waa iska cabaysaa, ila waa gabadh umushay oo Ilaahay ilmo dhan intuu ku dhex abuuray. Waa hooyo umushay, de waa hooyo umushay. Marka eeg, ma nihin dee carruur. Yaa Xamar waxay idin leeday horimarkiinay diidaysaa. War Xamar horimarkiina ma diidaysay, iyagaaba ku marane.
Aynu muranaba waynu isdilayo, bad iyo calanba waa inaga dhexeeyey iyo wax waliba. Somaliland baynu nahay, Soomaalinimadii ilanmayogoyne aynu adduunka intaynu isla tagno aynu waxeenna ku kala soocanno. Laakiin hay odhanin nin Soomaaliya oo iminkaba murmayno oo Xasan Sheekh Maxamuude oonu murmayno oo aan bartaa jooga oonu is afgaran karno oonu iscaayi karno oonu wax odhan karno, waa okay. War nin ile midhinow durunow danaanow Habar Jecloy oy Habar Jeclo leedahay, war baaba waa maxay midhinow durunow danaanow? Dee mooye, bal weydiiya, Muusaa soo qaaday. Oy Habara leedahay midhinow durunow danaanow waa maxay abti? Oon lay bal abti mooye waa qushban low oo afkii baa qaldamay, anagu garanba mayne. Bal hadda abti dee bal weydiiya qofkan idla hadlaya khafaaya kii ko dee ma garanayna anagu. Meel waa Ayuubki leeyahay midhinow durunow danaanow waa maxay? Dee mooyadiina markeed noo weydiinaysa sawnagan anagu kule waar waxaan jooji yan meesha nin midhinow durunow danaanow leedaha ku murmina. Inankaagana yay murmin midhinow durunow danaanow. Dee nin Arabow, nin Arabow, dee inankaaga yay murmin nin le midhinow durunow danaanow. Muxuu ka garanaya inankaagu? Kaab Haashin buu ka yimi, muxuu ka garanaya? Balligubadluu ka yimi, gaari ka soo kaxaystay, dabeedna kantarool baa lagu joojiyey intuu isiri Berbere gele. Waa nin Arabow, Axmed Cabdalaahi. Dabeedna waxaa lagu yiri midhinow durunow danaanow. Dee mooyi Arabow, dee yaaca badda gala, dee afkii baa qaldamay, maxaan ka garanaya? Marka hadal maxaanu ku soo goynaynaa? Ummadda dhammaantiin waxaanu idin leenahay kaca, dhammaantiin waxaanu idin leenahay mudaharaada, dhammaantiin waxaanu idin leenahay ka hor yimaada, dhammaantiin waxaanu idin leenahay dalkiina yaan Etoobiya ayna idinkula murmine. Dadku waa dad dowlad Somaliland baa tahay oo jaar baa tihiin dadke. Wax kaloo walba waa la kala iibsadaaye, wax kaloo walbana waa lagu wada hadlaaye. Dal lama kala iibsado, dhulna lama kala iibsado, badna lama kala iibsado. Dhulkaagana yaydaan ku murmin nimaydaan is afgaranayn. Biwa oo biwa oo biwa oo biwa muwaadinkan la hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.